Horta shaashadda dambe inaga baktiya, cod ku soo noqonaya.
Waan baktiye.
Waaye waxa aan ka hadlo o dhani cadaalad iyo sinaan iyo xaq ma tahay? Waayo maadaama Habar Jeclaa ay Ceelaf Weyn fadhiisatay, Garxajisna wadani lahaa, Habar Awal xisbigoodii loo celiyo, cadaalad iyo sinaan ma tahay?
Aad si fiican.
Waan garta. Haddii shalay teeni ay noqotay oo aynu cadaaladii xoog ku keensanay, xaq ma u leeyihiin inay xoog ku keensadaan cadaaladda haddii waxa weeye la xayuubiyey cadaaladooda?
Sax, haa.
Waan garta. Ma ku taageersantay dariiqada cadaaladda iyo saxnaanta ah?
Aad si fiican baan ugu taageersanay.
Waayo adigu saddexda xisbi xisbigeed taageersantaod is leedahay maanta ku biir? Anuu xisbi ma yihi.
Anigu imika Kulmiyaan u jeedaa haddii sidaa fiican u dhaco, waayo berigii horena dee adigaana hogaamiyo, Garxajisnimo nagu hogaamiyey, dee waananu ku hungowno, ceeb baanu dhakada ku qaadana mar haddii ilaa saladadii la duqeeyey.
Marka waxaad leedahay Dadka u soo socda baa tahay xisbiga New Kulmiye tegaya.
Mayo Kulmiyaan ha imikadaasaan ahay, qalbiga ka ahay.
Marka waxaad leedahay cadaaladda xataa qayb baan ka noqonaya inaan kala shaqeeyo.
Nacam, wax kasta, muruq iyo maal.
Beelweynta Habar Awal xisbigaad noqonayso waynu eegi doonaa. Anigu laakiin Kulmiye mehi, Kaahna mehi. Odayad ada waxa weeye
Waa walba mid maad ahayn.
May, maan ahayn. Awal hore waxaan ahaa nin Garxajisa oo cadaalad u doodaya, activist ah, idaacadda Alcadaala haysta, xisbiga afraad ee qaranka. Laakiin xisbi baan taageeraa markay doorashooyinkii waqtigu soo dhadhowiyey. Xisbigaan taageeraya aan dhisayana waqtigeedaan sheegi doonaa, waynaan dee isu raaci doonaa. Laakiin haddaad igaba sii horreysad xaggaa tagtay waa caadiya ama xag kalaba qabatee. Laakiin doorta wax mid baynu isku waafaqnaa inaanu wadani xal ahayn, waynu isku waafaqnaa, taas waan gartay.
Alla xal ma aha eedo, magaceennibuu ceebeeyey, islaamnimadii buu baabi'iyey, Garxajisnimadii buu baabi'iyey.
Aan soo noqono Aan tan kale kusoo noqono.
Subxaan Allah, ha.
Xisbiyada qaranka in la baabiyo miyaad ogoshay?
May, maya, ma ogoli.
Waan gartaa, raalli kama tihid xisbiyada qaranka in la baabiyo?
Ma ogoli.
Waay, maanta waxaa hadlay kusimaha guddoomiyaha xisbiga oo shirweyne qabanaya, Master Warfa, guddoomiyaha golaha dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Shirweynaha la qabanayo, shirweynaha hay'adii oo dhanba waxaa la faray inay markaa ku daba faylaan nidaamka cusub iyo kusimaha xisbiga. Haddii taa la diido, maxkamad baa la gudbinayaa. Haddii maxkamadda ay tiraahdo waxa weeye dee balweynta xisbiga le iyadaa leh iyo hogaanka iyo majoritygaasi, dee waa alxamdulilah. Haddii ay diidaanna, cawaaqib xumada ka dhalanaysa yaa qaadaya?
Ciro.
Waan garta. Aad saa umahadsano, saa iigu jir Axmed Yaasiin.
Waan ku salaamay, caaqil.
Waan kaa qaaday. Adna qolo maata?
Anuu nin Habara walanahay.
Waaye, ma Hargeysaad ku nooshay mise Gabiley mise Berbera?
Hargeysa.
Waaye, waad dhegaysanaysay xisbigii, waad dhegaysanaysay talooyinkii, ikhtiraacii galbeedkii, shaxda siyaasadeeda sare sida loo dhigayo, soo celintii xisbiga dariiqa loo qaaday. Intiiba si wacan bay iyagu u qaateen. Idinku ma qaadateen talooyinkii iyo tusaalihii xaggiinaan keenay?
Marka horeba anagu diyaar banayn haddaan new Kulmiyanahay.
Maasha Allah. Waaye, markaa tiimkeed
Siidhiguun baanu sugaynaa.
Waa gartay. Ma tiimka dhallinyaradaad ku jirtaa, ma tiimka odayaasha?
Ee tiimka dhallinyaradan ku jiraa.
Waay. Marka haddii laynaga xukumo, diyaar ma u tahay siidhigii Cabdiraxmaan uu sitay inaad siidhi ama warf xun soo qaadato oo aad maalinta khayryada camirta Hargeysa?
Intuu sameeyey la midumaynu samaynaa, waddadii uu maray ma lala maraya.
Good. Waaye, haddii Habar Garxajis la boobi waaye, Habar Jeclana Ceelaf Weyn xaqii ay u dadaashay ee ay keentay la boobi waayey, Habar Awal ma niman la xoogi kara, xoxooda bannaan lala mari karaaba?
Dee hadday ku dhacaanba ha sameeyaanba, hadday boobi karayaan ha sameeyaan. Habar Awalna waxaan leeyahay, dee haddii ishiina laga arko ha laydinku socdo.
Waaye, miyaad maanta isleeday shaki kaa saaraya ama caad, maadaama xisbigii xataa ka ahaanu maanta la fadhiyin, inay Kaahin iyo Muuse iyo Samaa iyo Ciro isag fadhiyaan?
Dee soo kaa imika guddoomiye u magacaabay oo Samaale maanu ku darin, guddoomiye maanu ka dhigan oo gacanyare aanu hayn, halkaa ay ka caddaan.
Laakiin maalmihii hore aan odhan jiray labadan war waxana way iswataan, dadka shaki baa kaga jiray.
Ah, in badan buu sheegay kaga jiray, laakiin anu waxaan ahaa kuwa marka horeba ka boodayba fadhigoodaba marka hore aan diiday anu inay sii fadhiyaan meesha.
Waan garta. Talooyinka Alcadaala bixiyey, ama tu xisbi ha noqoto ama qaabka beelahu isu raacraacayaan ama talooyinka imika ugu dambeeyey dee directionkoodii la qaatay ama taladan idinkaba aanad siinayo, miyaa Alcadaala wax eexi ku jirta iyo tala xumi naga?
May, halkii ugu wanaagsanayd baad kaga haysaa, intaasoo dadaal ugu sii daran.
Waay.
Midnimada.
Daacadda Alcadaala miyay eexda taqaanaa iyo u kaleexashada? Miyaan cadaaladda marnaba ka hiiliya markay doontaba ha noqotay?
Shalayna anagoo habar awala kula soconay, maantana anagoo habar awal ma kula socno. Shalayna Garxaajis cadaalad ugu hili waan ku helay, maantana habar awal cadaalad ugu hili. Laakiin waxaan kule in Aadan Ciise sanadkan loo tumo dee habar awalnimada ku jirta.
Taasi may ka
Shalay bay Sacad Muuse ka deganaa, haddana maanta aan ku ceshada Soomaaliya halkaa fadhiyo.
Daraadna Cigaalka ka dego Maxamed Ciise, marka Aadan Ciise.
Caqlan waa sharcan wax la qaadan kara maaha hadda.
Miyaad marnaba isleedahay Muuse waxbuu idinka hagraday cidda siyaasadiina mustaqbalka ee boqolaalka sane soo socota?
May, intuu dadaali karayuu dadaalay ninkaas.
Miyaad ku aragtay weli nin xataa sidaa ugu cadaalad sameeya oo yidhaahda Ciise Muuse, Maxamed Ciise soo fuulay, anigu Sacad Muusaanay, nin kale Xuseen Abakor, haddana Cabdallah Abakor mar labaad qaadan maayo Sacad Muuse, doorkan xataa Maxamed Ciise lagu cilmaya, Aadan Ciise la siinaya? Yacni darajada intaa leegay cadaaladeeduu soo sameeyey, shalayna uu eriyey Xuseen Abakor iyo reer Samatar, uu yidhi inta kale idinka mudan ee qofba ninba ninku ka dhow yow iga dhuumo, halku Cirra ka soo kaxaysanayo Cali Abakor iyo Muuse Cabdalle wax noocaasa. Miyaad is oran kartaa nin ka siciimsan oo ka qiimo badan ayaa beelweynta Subeer Awal soo maray marka Cigaal iyo dee laga tago?
May, de Cigaal ardigiisii weeyaan be, Muuse waa Cigaal ardigiisii ugu daba. Habarawalnimadan hadda haddii maanta Ciise Muse la siin waayo, saa taa Muuse la raaci waayo, de nin waliba guyiisa ha qaato, magaalka la kala galo.
Bay aad iyo aad baad u mahadsantahay, pointigaas waa kale. Marka waxaad leedahay anigu diyaar baanay qiimo kastoo ay ku kacayso, ku dhaaro.
Diyaar baana wallaahi, rinjigeyga midabkiisu nii sheeg, ciyaar jigjiga yar baana.
Jigjiga yar, Jigjiga yar waxay soo qaadanayaan orange.
Ay igu hadlayna kalarka ka bedelo.
Waa yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Rinjigaasi waxa weeye in gaari walbaa iska fadhiisisaan, nimankuna intay suruursadaan nina meel qaban maayo, idin eryan maayo. Marka wax la isreeryanaya ma jira. Dhashi magaalada tiin gaarigan baad la gaadaysaan wajahada rinjiga, baarkin buu gelaya, ninkiina uu ka soo degaya, gaarigana uu fadhiisanaya. Gawaadhidana qarankaale haqa qabanina, hana rinjiyeynina, waayo rinji buu leeyo, haddii gaas yar iyo kabriid yar iyo wax gaadhaan waa halis, taana inaga ilaaliya. Waayo marka rinjiga lagu tuuro, rinjigu waa wuxuu la dhigan yahay batrool oo kale. Maadaama gawaadhidu ay cashuurteenni yihiin, dee kabriidna ha u raacinina. Ila rinjiga waxaa lagu walaaqaa inta badan spirit, spiritkuna waxa weeye dee bahal batrool oo kala, marka waa halis, xuquuq aadamahana ma wanaagsana. Marka taa waan ka digaynaa, mar walba taa waan ka digaynaa in gawaadhideena qaranku ay gubtaan, waan ka digaya habar walay, raallina kama yihi. Waxaana cashuurtaadii waa dhaqaalahaagii, gaari haartooba oo $50,000 oo qaranku leeyay oo taasa ku jirta, marnaba tinder buu leeyay oo ku jira. Marka rinjiya tinder laysku walaaqo, gaari lagu tuuro, dab ha u dhaweynina, marnaba dab ha u dhaweynina. Laakiin rinjigu waxa weeyaan haddaad aragtaan in gawaadhidii laydinka wax qori laga soo tuurtuurayo, dadkii la jiirsiinayo, wuu hayo, rinji saa iska dhaha. Qarankeenu wuu ka maydhi karaa rinjiga. Laakiin haddaa kabriid iyo qoraarada ololaysa wax ku dul tuurtaan, gaari ku gubanaya, waana hantidii qaranka. Taa waa fahantay maan malaynaya, waa hantidii qaranka. Marka maalin quraatee laynagu idhahdo 16 gaadho RRU baa gubtay, no, qaranka ma anfacayso. Maanan digniin mudaharaadada walba dhibaata ka dhacda qaranka. Markaa rinjiga ku tuurtaan oo shalayba Cira ku tuurayey, dee batrool ha u raacinina. Ma fahantay? Mar malanayse gawaarida qaranku aanay guban, taasna waa digniin. Waa fahanteen? Haddii gawaarida qaranku gubtaanna, askarteena saaran xataa waa ku halis nafta iyo xuquuqal insaanka.
Marka mar walba waa mudaharaad salmiya. Macnihiisa salmi waad garanaysaa, waa ku Cira inoo sheegaya mudaharaad salmiya. Cabdiraxmaan un ka barta, madaxweynaha Jamhuuriyadda saaka fadhiya, mudaharaad salmiya un Cabdiraxmaan ka barta. Mudaharaad salmiya, salmi, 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 peaceful ah oo respectful ah oo freedom of expression oo xuquuqda insaanka ilaalinaya. Waa fahantay mar malaynaya. Mudaharaad salmiya oo kii Cabdiraxmaan Ciro kaluuna bas, waxnaa ku darina, waxnaa ka dhimina. Mudaharaad salmiya.
Asalaamu calaykum suldaan, aad baa ku salaamay guddoomiyaha guud ee caaqilka guud ee reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland.
Aad iyo aad baan kaaga qaada. Adigu waxaa ninkan xadisa su-aashan ku weydiinaya waxa weeye: xaq iyo cadaalad ma tahay nidaamkan ugu xaq soorayo beesha Somaliland iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo ummaddan caaqilka u ahay?
Absolutely, waa waxay fadhiisiyey oo waxaan xataa shaqadayda uga habsaamay imika aan ku dhegaysanayay sida xaqa ah aad ugu adimayso oo wixii aad sheegi jirtay tii oo kale oo dhab ah oo runa waanad ku saxsantahay, waana xaq bay u leeyihiin wuxuuga inay dhacsadaan, maadaama aad tahay anigu nin Garxajis, hadda nin Garxajis aad tahay oo xisbi Wadani laydhaa aan lahayn, habaro jeclanaa xisbi leyin ka ah, xaq bay u leeyihiin habar walba xisbigooga inay niyuu Kulmiye ka dhigtaan, inay soo saaraan, inay gacmo iyagoo isku duuban ay gacmaha isqabsadaan. Sidaad sheegaysana xaafad walba, degmad kasta, meel kasta, guri kasta rinjigaas aad sheegayso ay calaamadda u ah ay soo qaataan oo gabadhida daaqadaha iyo meelaha maxay ay askartu ka arkayso ay ku dhuftaan.
Muraayadda hore ha laga wado muraayadda hore.
Xagga Muraayadda, muraayadda hadhowna darijigaas wuu ka bibaya, laakiin gaarigii ma qaban karo, markaa uu istaagaya. Taa waan kugu raacsanay, waa fikir wanaagsan, waa arrin wanaagsan. Ma aha xabad isku dhiga, ma aha qori isku dhiga, waa rijigaasuu qof walba qaado. Taasna waan kugu raacsanay. Wixii kale su-aala, guddoomiye.
Waayo, su-aal kalaan qof kala weydiinaya saa igu jir. Axmed Bidaale, adna waa qolama?
Caaqilka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Caaqilibaan, waa ku salaamay. Waa nin Subeer Awala oo aad iyo aad ku taabacsan. Barasho wanaagsan.
Way, aad iyo aad baan kaaga qaadaya. Degmadeed adigu ka howlgelaysaa, ka shaqaynaysaa mudaharaadka salmiga hadda maxkamaddu inaga xukunto?
Inaadeer, war baan horta ku hayaa. Ma og tahay berigii Siiraayo Habar Awal inaadeer dowlad dhan ayaa inaadeer qasab wanaya kaga qaadnay Siiraayo ee magaranaysa xisbiga ka soo wareejinay. Waa tii Xirsi iyo dowlad dhani saaxib raacday. Maantana tabtaasoo kale ayaa dhacaysa oo waxaan ku tusi doonaa Maxamed Kaahin yeyna Samaale oo inaadeer hadday doonaan xisbiga Waddani ka soo jeestay baan ku tusi doonaa.
Xer bay yihiin. Laakiin adigu xafadeed ka howlgelaysaa?
Aniga waa ku sidanayo, annagu dee waxaanu nahay nin Subeer waanahay dee xagga waa xafatay dee markaa waad garan kartaa adigu be.
Waaye, Jigjigaya. Waaye, qaabka aan cadaaladda uga shaqaynayno ma tahay mid midkeedu sax tahay?
Xaafadda 150 kan anigu deganahaye, maxaa tiri?
Qaabka idaacadda Radio Alcadaala cadaaladda uga shaqaynaysa ee ummadda ugu kala xaqsoonaysa.
Alcadaala waa niyaho, wax makuu sheegaa, new Kulmiya, isbeddel cusub, eg dhiig cusub baa loo baahanya in lagu shubo. Waan kugu taabacsanay arrinkaa, waanu kugu ogolnahay arrinkaa, waanu kugu raacsanay inaadeer new Kulmiya loo baahanya saaxib. Waxaan inaadeer odayaashan inaadeer gaboobay waynu ka tuuranaa meesha, ummad cusuba meesha la keenaya saaxib.
Waaye, aad iyo aad baan ku salaamaya. Welcome.
Oo xulufo cusub baa la samaynayaa, xulufo cusub.
Waay, yar igu jir, midi gal. Qofkii qabaysto midi yara gal. Waay, calanka Somaliland qofka sitaa ma maqlaysaa? Waay, qofkaasi ma joogo, waan dejinaynaa.
Haa, si fiican waan ku maqlaya caaqil, aad baan ku salaamaya.
Haye, adna qolo maa tahay? Qolo maa tahay? Khadkaa ka xumar malayna.
Waa qof muwaadino wanaagsan, qofka xaqadka ka xun.
Maya, khadkaa ka xune. Luul, aad baan ku salaamaya.
Inaadeer, waan ku salaamay caqilka Somaliland, geesigeena, aad baan ku salaamay. Anigoo horta Saacad Muuse maanta waxaan taageerayaa Niyo Kulmiyey, waana sugaynaa. Inkastoo wax kastana hadda dhageystay, telefoonadayda waa diraa, shaqadayda caawa waqtiga wax kasta waa qabsanaa, ma garatay? Marka sidaas ayaa cadaala ah.
Qodobadii aan wada taabtay oo dhani muhiim ooda ahay.
Aad iyo aad waa xaq, xaq waaye. Oo haddana caqli ku jiro.
Waan gartay. Talooyinkii iyo tusaalihii iyaga aanu siinay ee directionka iyaguna ay soo qaadeen, ay nala qaateen, iyaduna sax ma ahayd ilaa Right.
Sax.
Qayb ma ka noqonaysaa oo ma hawlgelaysaa maalinta ay timaado xukunku? Hadduu inoo dhan noqdo oo cadaaladii iyo sinaantii la qaadana aynu iska fadhino, haddii kalena inaynu isu soo baxno sidii shalay Ciro iyo beeshiisuba u dhacsadeen, inaa u dhacsanaysaan xisbigiina?
Waa dhacsanaynaa, waa xaqiiq. Haddaan Subeer Awal nahnay waa dhacsanaynaa. Hadday dee dhacsan waayaan ayagay u taalaa, laakiin haddii cadaala loo falana de waa cadaala.
Waa sax, waan gartay. Waay, xafadeed ka howlgelaysa adigu?
Aniga xaafadan ka howlgalayaa waa ilaa Xara Oor, Jigjiga Yar, ilaa Gabiley aan ka howlgalaya, inkastoo dadkayga ay ka shaqaystaan habeenkiina ay seexdaan Xara Oor iyo Gabiley ilaa idaacadda.
Waay, adigu markaa saasha weydiinaya, ma Jabuuti baad ku kortay mise koonfurta?
Nope, I'm Nairobi, reer Nairobi baan ahay.
Sacad Muuse hee tahay?
Jibriil Abokor, dalal baan ahay. Maandhowto aan isla hadalnay.
Waan garanaya.
Sawirkaada bisaa saartay haddee.
Xayaa ka la soo caqilkaagii meyi haddaad saarato.
Ah, wallahi, wallahi, thank you bro. Wax fiican baad samaynaysaa. Samarona maanta kursigan iska leh. Nextna waa Ciise Muuse. Waa hadal cad.
Aniga shacbiga qalbigaan u saaranay, qalabtayday degan yihiin, calaa raas wal caynna. Luulna waa sidaas leeg taageerada ballaaran.
Horta Inaad aqli badanta sidan baa lagu ogaanayaa. Niyow dee u dagaalam ciddan Subeero walo, cid iska maskiin iska degan, waad ujeedaa xaaladeeda. Waa inaad kicisaa Subeero wal, waad ogtahay waa walaalkaa yar, kici. Samaroontaasna kursiga hala saaro, xaq bay u leeyihin runtii haddii laga hadlo. Ilaa waqtigii may korin, waa inay maanta ku fadhiistaan. Ciise Muusena xaq bay u leedahay, ilaa de waqtigii way maqan yihiin, waad ujeedaa. Maanta horta Sacad Muuse inay ka qaadato walaalkee asmana xal dhaha walaalkeeda weyn oo ay la dagaalamto, it's wrong. Waa inay taageeraan Ciise Muuse maanta haddii Subeer Awal ay jirto. Dee hadday Ciise Muuse ay taageeraynin, de Subeer Awashaas ka seexato, cidna uma baahno.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, pointigaagu waa kale.
Waxay kugu soo qorayaan Gabiley, Wajaale, rijigee bay qaadanayaan?
Gobolka cagaaran oo dhan wuxuu qaadanayaa akhtar. Gobolka cagaaran akhtar buu qaadanaya. Waxa Ilaahay dhulka idiin waray ayaa qaadanaysa. Arab rinji madow buu qaadanaya. Wax allaala wixii Jigjiga Yar, Arab maqaaxida inanta ilaa iyo waxa weeye gobolka cagaaran ee Wajaale, intaas rinji akhtar ay la imanayaan. Haddii gaadhigu gawaadhidoodu jidka marayso, haddii Gabiilayta rinji cagaaran, kusoo dhawow gobolka cagaaran. Gaadhiga RRUda, gaadhiga bilayska, kusoo dhawow gobolka cagaaran. Muraayadda waxaa saaran shabag. Shabagii hadduu isiraa ku masax gaadhiga, gebigiisiiba rinjigii baa fuulaya iyo muxuu ahaa tindarkii la isku qasnaa. Gaadhiga markaa parking buu gelaya. Hadduu parking galo, askarigii waa inuu gaadhigiisii iskaga dhex jiro. Hadduu ka baxana, shacbigii baa eryanaya gaadhigina. Markaa shacbigii baa ilaalinaya gaadhiguna, waa hantideennii noo ilaaliya. Qodobka waa fahanteen. Arab wuxuu soo qaadanaya rinji madow. Ciise Muuse oo dhan waxay soo qaadanaya rinji cas. Garxajisku waxay soo qaadanaya rinji orange oo wadanaya. Waanu ka cadhoonnay. Marka isagana gaadhiga ku saar, waa kaa wadani xunala ku saar ku khasaarnay dhaha, idinkuna sidaa ugu dhufta wadani. Qof kasta oo Garxajis oo wadani oo hardcore ahaa, intaad qaado rinji wadaniya soo qaadato gaadhiga dowladun sidaa dhe GT da wa gaadhi wasiir, gaadhi kale wax lala GT, ambulanska mooyaane. Ambulansku waa red cas, waa qalad gawaadhida ambulansku. Waxa kale GT doo dhan waa caadi. Wac dam dam waa ku dhufanaysaa. Xaafadda la yidhaahdo 31-ka May, Xera Awr iyo 26-ka Juun, iyaguna waxay soo qaadanayaan huruud. Markaa Jibriil Abokor markuu akhtar soo qaato, huruudna ay soo qaataan 31-ka May, 26-ka Juun iyo xaafadda kale. Intaasi waxa weeye xisbiga calankiisii waa huruud iyo akhtar, waa la isku kaba. Ciise Musena way cadhaysayna, waa reerkii la wareegaya, casaan bay soo qaadanayaan, Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise. Haddaba maqlaysaan, Ciise Muuse waxay soo qaadanayaan casaan, laakiin Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor waxay soo qaadanayaan calaamadii calanka oo ah green iyo huruud. Huruud markaa waxay iskale 31-ka May, 26-ka Jun iyo Koodbuur, rinji huruuda. Omar baa yaalla, adeera haya rinjiga akhtarkaana. Jibriil Abokor oo idinkaaba rinjiga dalka iibiyo, Omar baa soo dejiyay. Khasaacadda waa garanaysaan, adeera discount buu xataa idin siinaya.
Free baa lagu siinaya. Maxaa discount keenay? Free baa lagu soo qaadanaa.
Bilaa hadal.
Waa bakaaradii ama haddaa doontaa ku qaata. Jibriil Abubakar markaa idinkuna cagaar baa soo qaadanaysaan. Ciise misna cadhayseen. Wax allaale wixii huruuda gaari huruud lagu dhuftayna Garxajis baa iskale. Rinji huruuda lala dhacay. Marka yacni 2 saacadood gudahood gawaadhida qaranka oo dhan waynu fadhiisinaynaa. Meel baa la fadhiisinaya. Berigi dhow tala miyaydaan rag gawaadhidan maaska usoo xidhay ragga? Sababkii ciidanku maas, muraayad, indho markiiba loo dalbay, naftu ka baxday.